Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo lagu beegsaday kooxda Daacish oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: howlgal wadajir ah oo ay fulinayeen taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo la shaqeynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacay buuraha Goolis ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday kooxda ISIS, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xogta hordhaca ah ee la helay howlgalka oo dhacay xalay fiidkii ayaa muujinaysa in dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda ISIS la dilay, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey howlgalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeymahan oo lala beegsaday goobo gabaad ay ka dhiganayeen kooxda Daacish ayaa lagu taageerayay howlgalka ballaaran oo lagu ciribtirayo, ayaa lagu yiri, kooxda Daacish ee ay ciidamada dowlad goboleedka Puntland howlgallada kaga wadaan dhulka buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabsanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka sida Africom waxaa ka go-an sii wadidda howlgallada lagu ciribtirayo kooxda ISIS iyo Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmaya xilli diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay xalay duqeymo culus ka fuliyeen dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo la sheegay in lagu dilay ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka. Hase ahaatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya laguma sheegin tiro rasmi ah oo ku aadan xubnaha looga dilay kooxda Daacish duqeymaha diyaaradaha Mareykanku ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.